Tihiin soo dhawaad daawadayaal. Xaaladda Koonfur Galbeed wax la saadaalin karo inaba ha yaraatee ma aho. Ciidamo aad u fara badan ayay mucaaradku soo bandhigeen, waxayna u diyaarsan yihiin inay magaalada Baydhabo ay weerar ay ku qaadaan. Sidoo kale ciidamo kale oo tababar loo soo xidhayna Lafta Gareen ayaa shalay soo bandhigay. Guddiga doorashooyinka ayuuna ku dhawaaqay Lafta Gareen sida ugu dhaqsiyaha badanna in doorasho lagu qaban doono magaalada Baydhabo. Mucaaradkuna waxay isku dayhayaan in maalmaha fooda nagu soo hayo oo aan saa usii dheerayn inay iyagana Baydhabo ay la wareegaan. Waxaa socota biratumasho wax la dhaho, midyaha ayaa laysku afaysanhayaa, in walbaba midka kale ayuu rabaa inuu qoorta uu ka gooyo. Lafta Gareen magaaladii Baraawo ahayd gacan ku haynteedii waa lagala wareegay oo waxba gacan kuma uu hayo. Waxaana maanta ka degay taliyaha ciidanka Haramcad ayaa asna halkaa ka degay. Haramcad marba haddii Baraawe ay qabsadeen, wax cabsiyana aysan ka qabin halkaas, waxaa loo soo daadgurayn doonaa magaalada Buur Xakamo. Sidoo kale ciidamada loo yaqaano Danab iyo Gorgor ayaa iyagana Buur Xakamo lagu soo daadguraynayaa maalmaha soo socda iyo saacadahaba. Si xooga ayaa la rabaa Lafta Gareen in loo muquuniyo, weliba qoorta lasoo qabto asaga oo jeebaysan oo dibdib u xidhan ayay rabaan waxa weeye mucaaradku inay Xamar ka dejiyaan. Xasan Eelay wuu hadlay, wuxuu sheegay kuwan guryaha anaga xoogga ku haysta, anuu wiilashan 20 jirada sidaan u eg aan hortaaganahay, guryahanagii sidaa laguma sii haysanayo, hantidaanadii la qaatay ee ay geysteen guryahoodana xoog baan kaga soo celinaynaa ayuu leeyahay. Kuwa meesha jooga ina tahriib bay ku imaadeen, ina wuxuu yidhi dadka ayay dhibaato ku wadaan. Marka meesha hanjabaad ayaa laysku marinhayaa hawada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qolyihii Mayland hubka iskugu dhiibay, asna gadaal ayuu ka fadhiyaa. Ciidamada maanta Xasan Eelay uu soo bandhigay sabanadii cusbaa ee daraad la qaybinayay ayaa lagu taxay iyo dabajeexyo, aad baa loo hubeeyey, ciidamadu aad bay u fara badan yihiin. Gobolka Bakool, magaalada Xudur, caasimadda gobolka Bakool magaalada Xudur, mucaaradkii ayaa iyagana sheegay inay ku awood leeyihiin oo ay la wareegeen halkaasoo reerka Aadan Madoobe ay degan yihiin. Bahashu marka sida ay u socoto markaad fiiriso, waxaa weeye in layskula tegi doono seefaha oo ninba ninka hortiisa waxa weeye uu toori madaxa iyo baangad kaga jarhay u muuqata. Lafta Gareen wax gurmad ah oo meel ooga imaan haya inaba ha yaraatee ma jirto. Dowladda federaalkana ciidamadeedii federaal iyo kuwii Koonfur Galbeed iyo beelo ay hubaysay dhammaan waxaasoo dhan bay rabaan inay Baydhabo ay ku weeraraan. Xaal kusuu noqon doono Ilaahay ayaa garanaya, laakiin saadaasha muuqata mid wanaagsan ma aho. Hagaag, balaan daawano Xasan Eelay iyo hanjabaadiisa.
99 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraa way farintaan diraw. 92 mal roogo 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagteen waana wal hasiin ku nageelena hanasyoge. Way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamadoo kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnaga. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana beleleqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho beleleqaysadeen, welwelba suubiyeen ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli maynu bannaanka ku koynay dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jaree farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen walaa ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan harangaan ku nagta ma haysada kortan maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jarkun hortay fadhii roogan Hoolajo iyoonay hantidiyo mahaysada kortaan. Taas fariinta gaabano an andiraawo haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo 95 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri haan guraawo way fariinta an andiraawo. 92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiinku nageelena hanasyoge. May kale faday inaan fariin andira haan Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka haan han tahriibi i usi fariinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini maamulo linka tala galay. 4-tii sana han dhamaati, 3 sani walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooge eri. Cabdicasiis, adii baa sheegtay heliisa ka rooge ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiski ka roogi ada ertay ku bati, hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto, hoog mani kala roogi korto. May kala fadee way faday ini ana ku hadala xalay way aragaayay ini iyo ereng way ku shaqeeyane doorasho ku shaqeeyane guddi ku shaqeeyane mag doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey, lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddiga isu suu biilay fiiriye lankoo bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuweelnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan marka maran.
Hagaag, haddii aad aqoonin luuqadda maymayga oy kugu adag tahay, ninkan hadalladiisa qaybo ka mid a haddii aan soo qaadanno, wuxuu leeyahay kuwii guryahanaga iyo hantidaanada dhacay ayaa meesha fadhiya, sharcigana Lafta Garan wuu ka dhammaaday oo 3 sano ayuu sharci darro meesha u fadhiya. Ayadoo sidaa ay tahay, guryahanagii iyo hantidaanadii iyo wixii ay qaateenna waan ka soo celinaynaa, waana iska celinaynaa ayuu leeyahay. Waa hanjabahaya ada ninka, hadalkiisu wuu badnaa. Hagaag, Baydhabo marka isku bira tumashadan ayaa ka socda. Lafta Gareenna doorashuu qabsan rabaa. Ciidanka Lafta Gareenna ciidan Baydhabo dhaafsiisanba ma ahayn marka hore. Ciidanka haddii Buur Xakabo waxaa weeye laga qabsaday iyadan xabad ka dhicin, ciidanka haddii Waajid laysku hor fadhiyo oo waxaa weeye iyadana laga qabsaday iska dhex, ciidanka haddii Xudur laga qabsaday, ciidanka haddii laga qabsaday meesha la dhaho magaalada Qansax Dheere, Barawe ayadu magaalo xeebeedkii haddii si toosa loola wareegay, ciidamadiisii ay badda ku daateen, Axmed Madoobe uu doomo usoo diray, Lafta Gareen ciidamadiisii xaggay haystaan marka? Ma Baydhabo keliya joogeen? Koonfur Galbeed saarkay u weyntay. Midda kale, ciidamadan waa la dhex galay ayaa laleeyahay oo si qabiilaysan ayaa loo kala furfuray oo lacago ayaa lagu bixiyey. Axmed Madoobe waa la dhex galay, lacagaa lagu bixiyey, laakiin ciidanka ka baxsaday ee lacagahaa qaatay kama aysan badnayn 200 oo askari ama 300, laakiin inta u joogay ee awoodda lahaa ayaa ka badnaa, wuuna soo afjaray Lafta Gareen. Marka dhowr nin haddii loo sheekeeyey oo ay tageen, kuwa uu isku halayn karo awood leh ma haysta miya? Ciidankan Baydhabo keliya dhex jooga muxuu ahaa? Hadda Lafta Gareenna wuxuu ku sugahayaa Baydhabo si u fadhiyo intay mucaaradka Buur kasoo tagaan inay ugu imaadaan Baydhabo oo halkaa waxaa weeye ay kula dagaalamaan. Muu sugahayaa? Muu ka hortago oo waxaa weeye adablaha iyo intuu dhaafo Daynuunay muu dhexda u galo ama Buur muu ugu tago halkaa kula dagaalamo? Lafta Gareen sida u wado hadduu wax ka bedeli waayo, nin lasoo qaban buu eegaya meesha diyaarad kaga carari doono. Waraad baad mahadsantihi.